Wax badanaa ku jeclay.
Yaa jeceshahay?
Adiga wax badan jaceylkayga aad tahay adiga.
Ani laakiin naag badan ku jecel, adaa og.
Sanad jirtiin adoo baa mar walba ka weyn.
Haa, saas waa.
Hadda aniga isku sanad maniin be.
Hadda meeqa sanaa jirtaa? Wareysiga.
16.
16 sano, adine 12 sano.
22 sana jiraan, isma yaray abuu.
Sidaa u daawateen muuqaalka hordhaca ah, waa lamaanaha qarniga. Waa laba shaqsi oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada u haystay dhanka iyo aaladda TikToka, waana Queen Xafsa iyo ciyaaryahan Cabdixaafid. Muuqaalkiina maanta intaas ayaan ugu sheekey doonaa. Ciyaaryahan Cabdixaafid ayaa maalmo ka hor aaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Howlo shakhsiyeed ayuu aaday ama mid asagoo gooni ah, laakiin baraha bulshada waxaa aada u qabsaday inay Elman isku dhaceen, in xaalad kale jirto. Balse ciyaaryahankan oo soo hadlay wuxuu sheegay in shakhsiyadiisa ama individualkiisa uu aaday dalka Kenya ee xaaladaha asaga haysta awgeeda. Elman maanta ay ciyaari doontaa horyaalka Soomaaliya ee National League, waxay la ciyaareysaa naadiga Dekedaha, laakiin Cabdixaafid wuu ka maqan yahay laacibkan. Laacibkan waxaa maalmihii ugu dambeeyey ee aaladda TikToka aada loo soo dhigayay, isagana uu soo dhigayay, iyadana ay soo dhigaysa Queen Xafsa, muuqaalo ka turjumaya mid jacayl iyo mid dareen jacayl ku abuuri kara ama qof walba u dareemi kara inuu yahay muuqaaladan mid jacayl ama laba lamaane oo markaan ku jira waqtigii jacaylka. Cabdixaafid ayaana si caada u weydiiyey su-aashaas ahayd, maadaama dadka ay aada wax ugu soo weydiiyaan dhanka iyo committee-ga silmna, gabadha dhankeeda xitaa committee waa laga soo dhiibana, maxaa iga dhexeeyo? Cabdixaafid wuxuu ii caddeeyey in Queen Xafsa ay tahayba saaxiibadiisa khaaska ama jaceylkiisa ay tahay Queen Xafsa. Sidaas darteedna muuqaalada iminka house aada ugu jeedaan waa muuqaalada ee labadooda ee maalmihii ugu dambeeyey Nairobi ay kusoo duubayeen. Sida sanadihii ugu dambeeyeyba waxa ay socotayba labada qof markii xiriir ka dhexeeyo in muuqaalo ay isku soo duubaan oo muujinaya jaceylkooda heerku gaarsiisan yahay. Bal ila daawo muuqaalada yar ee isla soo duubeen, sida farshaxanka loo sameeyey iyo sida quruxda badan ay ugu turjumaya muuqaaladan.
Muddooyinka shiimuhanaysay mabsuuday markaynu midoonay, muftaaxa hadeer meerkayga aadaa mulkiyo midigtaada ayaanahay maanta macaane.
Dabcan badankiina waad fahanteen sida muuqaalada waa muuqaalo kala duwan, goobo kala duwan lagu soo duubay. Marka Cabdixaafid waxaan dhihi karnaaba iyo Queen Xafsa lamaanihii qarniga. Waxaan rajeynaynaa Cabdixaafid xataa su-aasha weydi waxay ahayd ilaa heerkee aa jecesha inuu xiriirkan uu gaaro, ilaa heer guur ayuu damacsan. Waxaa laga yaaba xataa maalmaha soo aadan in xafladooda guurka ah oo ka dhaco magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan leeyahay lamaanahan qarniga isku waara. Sidii la midna Cabdixaafid waa ciyaaryahan heer qaran una ciyaara horyaalka Somali National League kooxda kubadda cagta Elman. Waxaan markaan rabaa inuu ka baxo doobnimada oo markaan kusoo biro nolosha xaasnimada ama nolosha lamaanayaasha. Waxaan leeyahay horumar ayaa idiin rajeynaya, xiriirkiina ha noqdo midkii guuleysta oo guri laga dhiso oo oolaad baara Ilaahay nii sahlo. Xiriir fiican ayaana hadda waxaan idiin rajeynaynaa xiriir wanaagsan oo ugu dambeynna noqda kii mira dhala guuleysta. Idinkana waad ku mahadsantihiin u daawatee muuqaalkeena, waad usoo hambaliyey kartiin lamaanayaashan qarniga Cabdixaafid iyo Queen Xafsa.